Sida ay u dhaqmaan marka ay ku nacaan, laakiin ay ka baqayaan haddii ay kusii daayaan inay ku arkaan beri adoo qurux badan go-aan gaari, because nimanku way ogyihiin mugta naagta markay furaan in naagtu ay another level ay noqonayso, waayo naagaha waxay u samaysan yihiin markuu nin ay arkaan xumaantiisa ay hurdada ka kacaan. Nimankuna waxay hurdada ka kacaan markay naag helaan. Saas Ilaaha noo kala sameeyey, mugtiin. Horta waa lagu xushmad daraynaa, lagulama hadlaayo, waa lagu yasaa, communication ma jiro. Wax kasta wuxuu abuuraya problem uu abuuraa, dagaaluu abuuraa, khayladu badinaa, maqnaanshuhu badinaa, xilli dambuu ilmaanaa. Ilmaha waxaa lagu dhihi ilmahaaga, ilmahaaga, laakiin marka ay arkaan inaad go-aan ka gaarto, waxay kule ilmahayga ha iga fogeynin. Nad inuu ilmaha jecelyaah. Nimanku waxay rabaa miday banaanka la qoslaan iyo mid booyaaso u noqoto. Okay, midda ay banaanka kula qoslayaana naxariis uma haayaan, tan booyaasadu ay guriga u joogtaan naxariis uma haayaan. Maxaa waa ay ka faa'iidadooda? Emotionally ahaan, maskaxiyan ahaan, waxaa u dhismaysa inay naag la hadlaan, way ku dhismaan. Okay, tan guriga u joogtani cunaday u karisaa, dharkay u dhaqdaa, ilmo uusan dhalin oo magac ku sheegano beri markay weynaadaan uu wax ka faa'iidaa oo haynaya asaga oo asaga tikargaraynaya oo loo koriyo, uu dhaqaalo ku bixinin, uu emotion ahaan uu kuu dilaynin, waa loo dhalooyaa. Dhalmada yaa jecel, ragga iyo dumarka? Dumarka ayagaa jecel, raggu ma rabaan ilmo. Laakiin ninku hadduusan naagta ilmo ka dhalin, ma xadidi karo, ma controli karo. Controlka uu naagta controla waxay ku xiran tahay in meesha ilmo soo galaan. Wuxuu isaga kaa dhigaa inuu ilmo rabo. Maalinta uur yeelatid, bahdilka iyo buuqa kugu bilowdo yaa ilaa maalintaa ninkaas ka dhamaatay ama aad dhimita qabri ka geshid oo kugu soconaysaa. Maxaa cashiradan ka fahantay? Haddaa rabtid sida looga baxo inaa aragtid, commentka iigu soo qor, waa idiin soo sheegaa iyadani qaabka looga baxo. Waa idin salaama.